Muslimiinta caalamka ayaa sanad walba isweydiiya tirada saacadaha laga soomo wadamada kala duwan ee adduunka, maadaama ay ku kala duwan yihiin marka loo eego loolka iyo dhigga iyo halka oo waddanka ku yaallo marka loo eego dhulbaraha. Haddaba warbixintan waxaa ku eegaynaa tirada saacadaha ugu yar iyo saacadaha ugu dheer ee Ramadaanka sanadkan wadamada caalamka. Muslimiinta ku nool dalalka Carabta waxay soomi doonaan qiyaastii 15 saacadood maalintii celcelis ahaan, laakiin tirada saacadaha la soomayo way ku kala duwan yihiin marka loo eego loolka iyo dhigga waddan kasta iyo halka uu kaga yaalo dhulbaraha. Sidoo kale tirada saacadaha la soomayo ayaa ku kala duwan gudaha dalalka laftooda, gaar ahaan dalalka leh dhul baaxad leh sida Aljeeriya iyo Sacuudiga. Tusaale ahaan, saacadaha ugu yar soonka dalalka Carabta, Cameroon waxay maqraati ka noqon doontaa tirada ugu yar ee saacadaha soonka ee dunida Carabta bisha Ramadaan, iyadoo muslimiintu ay soomi doonaan keliya 12 saacadood iyo 37 daqiiqo. Waa imise saac saacadaha ugu yar ee laga soomi doono Ramadaanka dalalka Carabta? Wadamada Aljeeriya iyo Tunuusiya ayaa la arki doonaa saacadaha ugu dheer ee la soomo bisha barakeysan ee Ramadaan, saacadahaas oo gaaraya ilaa 15 saacadood iyo 45 daqiiqo, halka wadamada Carabta intooda kale celceliska saacadaha laga soomayay noqonayaan ilaa 15 saacadood maalintii. Waa tan celceliska tirada saacadaha soonka ee waddan kastoo Carbeed. Cameroon qiyaastii 12 saacadood iyo 37 daqiiqo. Soomaaliya qiyaastii 13 saacadood iyo 27 daqiiqo. Yemen qiyaastii 14 saacadood iyo 7 daqiiqo. Suudaan qiyaastii 14 saacadood iyo 8 daqiiqo. Murtaaniya qiyaastii 14 saacadood iyo 15 daqiiqo. Qatar qiyaastii 14 saacadood iyo 15 daqiiqo. Suuriya qiyaastii 14 saacadood iyo 15 daqiiqo. Falastiin qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo. Jordan qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo. Lubnaan qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo. Kuwait qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo. Suldaanadda Cumaan qiyaastii 14 saacadood iyo 37 daqiiqo. Sacuudi Carabiya qiyaastii 14 saacadood iyo 41 daqiiqo. Imaaraadka qiyaastii 14 saacadood iyo 41 daqiiqo. Bahrayn qiyaastii 14 saacadood iyo 49 daqiiqo. Ciraaq qiyaastii 15 saacadood. Masar qiyaastii 15 saacadood. Morocco qiyaastii 15 saacadood iyo 25 daqiiqo. Libiya 15 saacadood iyo 30 daqiiqo. Aljeeriya 15 saacadood iyo 45 daqiiqo. Tunisiya 15 saacadood iyo 45 daqiiqo. Saacadaha soonka ee wadamada kale oo aan ahayn kuwa Carabta ayaa kala ah: Maleysiya qiyaastii 13 saacadood. Singabuur qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo. Senegal qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo. Turkiga qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo. Indunusiya qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo. Hindiya qiyaastii 15 saacadood. Bakistan qiyaastii 16 saacadood. Iiraan qiyaastii 16 saacadood. Afghanistan qiyaastii 16 saacadood iyo 30 daqiiqo. Muslimiinta ku nool dalalka soo socda ayaa soomi doona saacadaha ugu badan ee soonka adduunka, kuwaasoo kale ah: Greenland qiyaastii 20 saacadood. Poland qiyaastii 18 saacadood iyo 30 daqiiqo. Moscow, Ruushka, qiyaastii 18 saacadood iyo 29 daqiiqo. Denmark qiyaastii 18 saacadood iyo 26 daqiiqo. London, United Kingdom, qiyaastii 17 saacadood. Baris, Faransa, qiyaastii 17 saacadood. Ottawa, Canada, qiyaastii 16 saacadood. Spain qiyaastii 15 saacadood iyo bar. Talyaaniga qiyaastii 15 saacadood.
Waxaa jira magaalooyin kale saacadaha soonka u dhexeeyo 15 ilaa 16 saacadood maalintii, sida Lisbon, Portugal, Beijing, Shiinaha, Washington, Maraykanka iyo Waqooyiga Koreya. Saacadaha ugu yar adduunka ee la soomaya bisha Ramadaan: Johannesburg, Koonfur Afrika, 11 saacadood ilaa 12 saacadood. Argentiin, 11 saacadood ilaa 12 saacadood. Cape Town, Koonfur Afrika, 11 ilaa 12 saacadood. New Zealand, 11 ilaa 12 saacadood. Paraguay, 11 ilaa 12 saacadood. Uruguay, 11 ilaa 12 saacadood. Brazil, 12 ilaa 13 saacadood. Harare, Zimbabwe, 12 ilaa 13 saacadood.